Meeshiisii ku dhamaystay. Cira wuxuu kaloo raaciyay haddii aynu weerar qaadno, jaanis baa lanagu sii helayaa, hawshana dagaalkana ma difaaci karno. Soomaaliya oo dhan baa haddeeranu nimankan Dhulbahanto u taaglaanahay iyo fiqishinigan iswata. Haddaynu nimankan ra-iisul wasaaraha taagno, waa xaaladdeenu way adkaanaysaa, ha samaynin. Sidii bay ra-iisul wasaaraha hawshiisa ku dhamaatay. Then waa tii dee qodobadii aad soo ogeyd ay ka mid ahayd in 25 50 maxbuus buu codsaday ra-iisul wasaaruhu. 50-kaa maxbuus markuu codsaday oo arrintii uu Ciro iyo ay ogaadeen in 50 maxbuus uu ra-iisul wasaaruhu codsaday, ayaa golaha baarlamaanka, wakiilada SSC Khaatumo iyo laamaha amniga iyo CID da way diideen. Waxay dhaheen 50 ma siinayno, 25-kan oo duruufo hoose qaba ayaa waxaanu samaynaynaa, ayaanu siinaynaa. Sidii bay adigu xaaladdu ahayd. Kadib marka Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu la soo hadlay qolyihii protocolka. Wuxuu yidhi aniga Garxajis bes laha laysoo daaya, Garxajis inta Garxajis u badan ee duruufta hoose qabta, weliba Habar Yoonis jifidiisa hoose ha laysoo badiyo yidhi. Ma garata? Marka waxaan Somalilaanta lagu sheegay inaysan waxba ka jirin waxaa caddaynaysa hadda qoladii mindida daabkeeda haysaa qadaysa, ma garata? Macnaha fiiri, kuwan hadda Habar Jeclada, kuwan Habar Jeclada maalin walba sida ariga usoo qabsanayno. Fiiri, waxaa la yidhaahdaa qarankaa laydinku waardiyeeyaa baa loogu sheekeeya Habar Jeclada.
Waa sidaa.
Habar Jeclo hal xab islaantii cadar ee ayeydeen baa kaga jirtay, ma garata? Marka sidii bay ku dhacday. Okay, ha marka aan gabagabeeye, ra-iisul wasaare Xamse maadaama uu codsigiisii laga aqbalay, laakiinse ay golaha wakiilada ee SSC Khaatumo ay diideen, ay yidhahdaan 50 ma hayno, we have 25, half of it. Marka waxaan kaa codsanaa ra-iisul wasaare, adigoo ixtiraamaya dadkana dembiye badan bay naga galeen, dhibaato badan bay deegaanka ka geysteen, marka inta bal xaaladdu si ka noqonayso oo laga xaalaya, qaarna maxkamad laga saarayo, please 15-kaa naga aqbal, maada annagoo codsigaagiina fulinayna. 50 way nagu adag tahay, laakiin 25 baa okay noo ah, qaado. Sidiiba marka ra-iisul wasaaruhu ku yeelay hawshii. Marka ra-iisul wasaarihii uu yeelay ee uu sidii qalinka ugu duugay ra-iisul wasaaruhu, Cabdiraxmaan Cirana uu codsaday in la badiyo Garxajiska khaaska, weliba jifidiisa hoose in loo badiyo markuu codsaday, ayaa waxaa dhacday ra-iisul wasaarihii uu iska noqday. Marka Isaaqu intaa maysan fahansaneen, shaxda intaasoo dhan maysan fahansaneen. Ra-iisul wasaarihii markuu noqday oo diyaaradda sii saaran yahay ayaa waxay ka war heleen inay arrintu jambal tahay, oo haddii Isaaq maxaabiistan qaato waxaa meeshii ka baxaysa wixii la odhan jiray qarannimo, oo Somaliland 30 sano waxay ku doodaysay inay dowlad madax bannaan yihiin, waxayna dowladda ugu yeedhaan.
Waa sidaa.
Haddii ay maxaabiistaa diidaanna waa u dhiiqo, oo waxaa la odhanayaa nimankani nabad ma rabaan. Hadday qaataanna waa maamul goboleed hoostaga Soomaaliya, ma garata?
Laba dhinac waa u dhiiqa dee.
Marka nimanku saasay la qaylinaya, waa inaad wax fahantaa, ma garata?
Laakiin nimanka waa loo qayla dee, diiniyow.
Ha, marka Xamse Cabdi Barre nimanka wuu qayilay, ma garata?
Hadda dhiiqa ku jiraan, hadda laftirkeeda dhiiqa ku jiraan.
Ha, marka fiiri, iyaga laba daran mid dooro weeye. Waa hadda waxay ku marmarsiyoonayaan oo leeyihiin calan baa loo xidhay, gorgorad cagaar ay xidheen. Marka Isaaq waa waalan yihiin. Markii ugu horreysay oo Cira uu codsanayay wuu ka shallaayay inuu xitaa Cira warqadda soo dirsado. Xitaa warqadiisa signatureka waa la hayaa, ma garata?
Waa garta.
Warqadiisi way qoran tahay. Hadda hala weydiiyo dowladda Khaatumaa la weydiiyey, isagaa codsaday in Garxajis loo badiyo. Isaaqu moogta qalbada ilaa yihiin moogta. Marka Habar Jecladii lalahaa qarankaa laydinku ilaaliyaa meeye? Marka sii daagaraad.
Horta inaad meeshan waxaa muuqata dhiiqa inay hadda xitaa ku dhex jiraan, sababta ah dee maxaabiistooda ma diidi karaan, maamul bay sheeganayaan. Hadday maxaabiistooda diidaan dee waxay noqonayaan jabhad bay noqonayaan, ma garata? Ama dad mataqaanaa maxaa la yidhahdaa tags ah, dad mataqaanaa gang ah. Waayo markaad maamul sheeganayso, maamul markaad sheeganayso, caalamku wuxuu kaaga fadhiyaa dadkaaga inaad mas-uuliyaddeeda qaadid, ma fahamtid? Maxaabiistaada, dadkaaga shacabka mas-uuliyad baa lagaaga fadhiya. Ma oran kartid maamul baan ahay laakiin dadkayga mas-uul kama noqonayo, isma qabanayso. Maxaabiistani mar walba waa reer Somaliland wey, waa idoor ama waxa weye dadkan goonigoosadka ah, ma garata? Kooxaha goonigoosadka ah. Marka hadda laftirkeeda dhiiqo ku jiraan, sababtaa Muqdishoy joogaan. Muqdisho wuxuu kuleeyahay ma qaabilayno. Marka caalamku muxuu u arkayaa? Inay argagixisan yihiin buu u arkayaa, inay nabaddiid yihiin buu u arkayaa, inay iyagu dhibaatada wadeen buu u arkayaa, ma fahamtay? Marka innaga dembigii waa iska leexinay. Dembigii ahaa waxay yidhaahdaan moogtahay Somaliland, maxaa la yidhahdaa, waxay dhahaan nimankani doorka ah ama maxaa la yidhahdaa kooxaha nabadiidka ah, waxay dhahaan oo ku andacoodaan SSC Khaatumo nagu soo duushay, SSC Khaatumo nabad ma rabto. Laakiin cidda hadda nabadda diidan waa iyaga, waayo maxaabiistoodii waa diideen, wadahadalkiina waa diideen. Innagu intaynu ka rabnay taasay ahayd. Waxay dhaheen wadahadalkiina waa ka baxnay, maxaabiistana ma qaabilano. Waa intii lala godka lala rabay bay ku jiraan maanta, ma garat?
Ha, teeda kale anigu waxaa la yaabanaya dhiiqada saddexaad oo Cabdiraxmaan Cirey sii geliya waxay ahayd hadduu odhan lahaa Habar Jeclo iyo Habar Awal waxa laisugu kay dhafo, hadduu odhan lahaa waxbay ahaan lahayd, moogtahay?
Waa gartay.
Garxajiskiibu haddana sii codsado oo Isaaqa dhexdiisa hadda way ku kacsan yihiin, ma garan? Hadda ma aaminaysaa inay Habar Jeclo hadda isku hayso? Qaybo badan waa la hortaagan yahay. Waxay leeyihiin annaga waxaan u goosanaynaa Khaatuma, ma garata?
Waa sidaa.
Waxay taagan yihiin annaga soo awalba cashuurna lagama qaadeen, haa, cashuurtan aan bixinaynaa, then we join SSC Khaatumo, ma garata?
Waa gartay. Waa arkay kuwa xitaa inoo yimi Laascaanood yimi oo Sacad Muuse ah.
Ma kuwa Sacad Muuse oo soo cararay? Sacad Muuse maxay naga soo doonaa? Isku deegaan ma yihiin
Ha, niman Sacad Muuse ah baa yimi Laascaanood maalin dhaweyto oo lasoo dhaweeyey.
Maxay doonayeen? Maxay doonayeen?
Waxay doonayaan dee inay Khaatumo ku biiraan.
Sacad Muuse miyuusan Habar ugu lahayn? Xarshin iyo meelaha miyaysan degin?
May, Sacad Muuse waa, maya, Sacad Muuse waa niman.
Sacad Yunis, Sacad Yunis dheh, Sacad Yunis dheh.
Ka wada, sorry, Sacad Yoonis, ha, nimankan Ceergaabo.
Ha ha ha, haye.
Sacad Yoonis baa ka wada Sanaag degan.
Wallaahi hadda been baad moodaysaa. Kulli Habar Jeclada oo dhan waxay taagan yihiin niyahow, weliba kuwii Dhulbaantuhu dhalay, kulli nin walba Buuhooda iska xaadiriyeen, ma garata?
Waa gartay.
Waxay leeyihiin niyahow meeshanba haddaysan waxbaba jirin. Horta way ogaataa Habar Jecladu. Arrina waa kuu hayaa. Sir yar baan maanta ku barayaa, ma garata?
Waa gartay.
Isaaqa waa qayb dadka dhiigooda jaqda iyo qayb dhiigooda la jaqo iyo qayb lagu xamaasho, ma garata?
Waa gartay.
Iyo qayb laa walaa ah, ma garata?
Waa gartay. Boqortooyo iyo haa.
Haa, qayb waa dameero. Qaybta la rarto waxaa ka mid ah Habar Jeclada kowka ah. Sabab dheh.
Waa sidaa.
Hadda dagaalkii 3dii sannadood ee lasoo dhaafayna dhex maray Habar Jecla waxaa ka dhimatay 6000, 7000 oo qof ku dhawaad waa ka dhimatay, ma garata?
Waa gartay.
Habar Awal hadday isu tagto waxaa ka dhintay badiba 50 qof waa ka dhintay.
Waa sidaa.
5000, 6000 ee qof waxaa ku jirtay 500, waxaan ka wadaa 50 qof oo Habar Awala iyo xoogaa Garxajka alale, iyaguna lambarka labaad ahaa ee ugu badnaa. Habar Awaltu iyagu mar walba waa genius, waa dadka qalinka haya, ma garatay? They use pen bay isticmaalaan iyagu, ma garatay?
Waa garta. Maya, Habar Awash waa dadka tujaarta ah, wax xukuntaa, caqliga iyo garaadka.
Maya, Habara Walta ayaga, Habara Waltu waa shaanshidoo kale. Shaanshida inay dhintaan ma jecla, moogtahay?
Waa sidaa.
Nimankan Habara Walta la yidhaahdo dhaqaalana way haystaan. Aniga Nairobi baan deganaa. Wiilka Habar Awal ee Hargeysa ka yimaadaa wuxuu degaa xaafadaha madaxdu degan tahay, Lavington, Kileleshwa, Karen, xaafadaha dadka qaniye qadeeya ay degan yihiin buu degaa, ma garat? Xitaa Islii wuu ka faanaa, ma garat?
Waa garta.
Wuxuuna ku socdaa ba Islii, wuxuu ku yimaadaa baabuur pencil ah, wuxuuna kaga baxaa baabuur pencil ah. Islii markuu imaanaya inuu arko oo Soomaalida ararko oo iska soo mallka iyo arko oo mallka weyna East African mallka iyo inuu ku shahshaho cabaar Soomaalida iskaga indhaqabowsado mooyaane, laakiin wuxuu aadaa meelaha oo dadka qadeeya degaan. Waxaad arkaysaa mid Habar Awala, mid Habar Jeclaa iyo mid Garxajisa iyo mid kaloo Arab oo qombobsan oo kabada casasito Islii dhex wareegaya. Marka Habara Waltu iyadu mar walba dadkan qalinkay u haysaa, dhiigooday jaqdaa, ma garata?
Waa gartay. Waa boqortooyadooda ama madaxdooda.
Haa, waayo fiiri, hadda dhegeyso, deegaanada Habar Jecladu degto, adiga nin reer Hawdaa tahay, soo maaha?
Ha.
Ilaah baan kugu dhaariye, ilaa Habar Jeclada deris baynu nahay, soo maaha?
Ha.
Weligaa miyaad aragtay intaasaynu Habar Jecla deris ahayne isbitaal caam ah oo dadku bilaash loogu daaweeyey? Miyaad aragto deegaan Habar Jecla ku yaalla? Weligaa miyaad aragtay?
May, weliga ma arag mana maqal.
Buuhoodle caafimaadka usoo doontaan, Buuhoodle.
Wuu hodlahaa.
Ama waxay aadaan Garow, waxay aadaan Berbera iyo waxay aadaan ama Hargeysay aadaan. Marka Waad dareemi karaysaa marka dadka inay yihiin dad cashuurta laga gurto oo aan caqli lahayn.
Sidaa.
Deegaanadoodu waa omos, biyo male, baad male, adhigoodu haraad buu dhimanayaa. Wiilka Habarawal markaad eegto deegaanka uu degan yahay Xarshin, wallaahi bilaahi tulaahi, wuxuu xitaa torrey ma sito, torrey ma qaataan xitaa. Roobka waad yaabaysaa, biyo xidheenka waad yaabaysaa. Marka dadkan waa dad lagu shaqaysanaya, ma garata? Habartu Habara Walsho dhiyo, Ilaahay labada dhinacba waa ka kadeeday. Xaggana Dhulbahanta Ilaahay ku saliday, xaggana kuwa aan u naxay ba walaa Ilaahay kala dhigay. Marka mar kasta Yaa.
Habar meel walba ku jirta. Habar Jecladu meel walba iyagu waa ku baaba'een.
Maya, Habar Awal, Habar Jeclada waxaa lagu dhahaa fulay baa ta or Dhulbahanteys ka soo celi, car Dhulbahanteys ka soo celi. Dagaal uun baa la geliyaa markasta, sifo uusan waxba u qabsan, waxba u beeran, maskaxda u shaqay uga shaqaysiinin, dameer la saaran yahay weeye. Samaad fahmin? Wallahi hadda been baad xitaa fiiri, soo nin wax bartay ma tiid oo waddamada reer galbeedka ma joogtid.
Bal dagaalkii habar habarta ee u dhexeeyey Isaaqa dhexdiisa akhri, dib u baadh wuxuu ka bilowday, dib u baadh. Habar Jeclada caadi baa loogu guuraya, dameero la rarta camal fartaa loogu fiqaya, gala dagaalka la leeyahay, caadi bay u gelayaan, gacanta u saarayaan, ma garata?
Waa gartay.
Yacni wax mabda ah oo ay kula dagaalameen ma jirto walaaladood, ma garata? Waa lagu guuray macnihi.
Jabuuti wuxuu yidhi Somaliland wuxuu yidhi ciidankoodu waa 2000 Habar Jeclaa buu yidhi, xoolihii ka dhamaadeen oo wuxuu yidhi sacaboonaya.
Haade ha, marka Habar Jecladu mar walba waa dhibane. Maxay dhibane u tahay Somalilaanta? Waxaa jirta oraah Ingiriis oo caana oo la yidhaahdo oo tiraahda, haddii aad aragtaan baa la yidhi maamul meel ka dhisan ama administration ama system meel ka jira, waxaa u dhinta oo u dhiig baxa oo u dhaawacma ninaan faa'iido ku qabin oo aan manfac badan ku qabin. Tusaale yar baan ku siinaya. Hadda aniga adigu Dhulbaantaynu nahay, soo maha? Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsada baynu ku haynaa, soo maha? Soomaalinimada maqado fiican baynu ku helnaa, maqado fiican bayna uga soo dhacdaa?
May.
Wasiir iyo khumkhum miyaynu ku helnaa iyo dhaqaalo badan?
May, kuma qabno faa'iido badan.
Haddana soomaalinimada waa u dhimanaa, soo maha?
Ha.
Marka macnaha manfac kuma qabno soomaalinimada, waynuna u dagaalanaa. Marka Habar Jeclo waa tabtaas oo kale. Iyaguna Somaliland waa u dagaalamaan, laakiin wax manfaca kuma qabaan. So the main story waxa weeye, haddii ay diideen maxaabiista, intaan ka rabna annaga waa ka helnay.
Waa sidaa.
Labo, waxaa la doonayay in caalamka la tuso. Saddex, inay maamul goboleed yihiin. Xasan Sheikhna uu ku dhiiqaystay oo wuxuu yidhi "Somaliland is a part of Somalia", waatuu dhahayay. Nimankii cadowgoodii iyo nacabkoodaba waa u jabeen. Siyaasadoodii xitaa hadday is odhan lahaayeen siyaasad keena, nimankii siyaasad garan maayaan oo caqligii ka shaqaysiin maayaanoo xitaa baldaaroodka xulufo la samaysan maayaan oo is odhan maayaan war baashan xaggana way ka adagtay, bal Ogaadeenkii leeshiiya, kubadda dhulka dhiga, dagaalkan iska daaya, dib u gurta, dib isu saxa is odhan maayaan. Mar walba, mar walba waxaa la odhanayaa gala dagaalka la leeyahay mar walba. Habar Jecladuna way ku khasban tahay inay mar walba dagaal ku jirto, waayo way aaminsan yihiin in uusan noolaanayn oo uusan badbaadaynin haddii eriyadaa Dhulbaanta usoo dhawaado. Sababto waxa weye way dhaqan xun yihiinoo afqarmuunkoodaa badan, buuqoodaa badan, su'aal aakhiroodkoodaa badan, waxa weye canjarafayntoodaa badan, wadad iska maartay si nooc malajaan ah. Hadda nimanka Naaleeye Axmed ee dega, tusaale kalan ku siinaya, nimanka Naaleeye Axmed ee dega Sanaag, haddii ay Garxajka Sanaag degan ay ul ku dhuftaan, aan dhangadeeyaan, macalaa Suldaan Cadda Gude gacmuhu karu taagaya, nabaday macaanay buu qaadaya, ma garata?
Waa sidaa.
Kan Habaro walna haddii Ogaadeenku wax yar soo durko way qaylinayaan, ma garata? Gacmahay kor taagayaan, ma garata?
Arabka xitaa
Because ayaga ma rabaan inay dagaal galaan, ayaga dagaal ma rabaan, sababtoo xitaa hadday dagaal galaan dhulkoodaa baaba'aya. Marka iyaguna dadtaas ka caraya. Laakiin Habar Jecladu waa juhala, iskuulka waxay kaga tagaan galaaska saddexaad, 7 jirna qaadkay ku bilaabaan. Dadka noocaasa darsi ilaahay nagala dhigay. Dadku markaasina leeyihin Dhulbaanta waa waalan yahay. Wareedha dadkan kuwan inaynu xasuuqno mooyaane si kale waxba kaga heli mayna. Warkeen maxaa is adigu?
Wallaahi garad, xaaladdu waa alright, laakiin waxaan arkayaa dee hadda maanta dhiiqay ku jiraanba maxaabiistooda hadday diideeno Muqdisho dhex wareegayaan, ciidankooda hadday diideen maanta.
Wallahi ciidankii oo la sii daayay ra'iisul wasaaruhu damiintay ee ra'iisul wasaaraha ma garanaysa oo naga codsaday. Ra'iisul wasaarihii ma laga diiday in la celiyo?
Inaad ciidankoodii bay diideen. Balka war ninka ciidankayga laga keeni maayo, ninka u dagaalamayey ee difaacayay.
Fa-aadow ow waxay diideen, waa maxaabiistii bay diideen, haye.
Ha, maxaabiistii bay diideen. Waa nooc ka mida waalida, ma garatay?
Anigu nimanku oo haddiiba maxaabiistii aan la odhanin lacag keena.
Adduunka waxaa lagu arkay maamul ama system leh ee maxaabiisteeda lama soo celin karo.
Warniyow maynu keliyahaba kala baxna, waa inaan keliyaha iyo beerka intaynu kala baxno maynu iib geyno, waa ku taajiri lahayn.
Horta idoorku malabooyaanba dadkan dadkii dhalameeye dadkoodii baa ka waran waxaa lagu leeyahay.
War dadkan wadada Ilaahay, war dadkan wadada Ilaahay qarribay, ma garad?
Inaad laakiin waxaa la qori doonaa argixisa la qori doonaa, waxaa la qori doonaa inay yihiin dad mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, bilaa nidaam ah. Waxaa la qori doonaa inay
Xitaa kii Faysal Cali Waraabe waad arkaysa, waatuu Al-Shabaab taageeray. Twitterkiisa xitaa Aljasiira lasoo dhigay wuxuu qorayo. Aljasiira xitaa maanta ka hadlaysay oo lahayd why this guy oo lagu leeyahay waa high profile oo Hargeysa kasoo jeeda ama former wuxuu ahaa nin xisbi hogaamiye oo madaxa oo leader buu ahaa, how sidee buu terrorist u taageeri karaa? Caalamka o dhan baa farqeynaya, magarata?
Maya, inaad falxumaa meesha kasoo socoto, ma garata sida hadda xaalku yahay.
Waa garta.
Inaan mar hadday diidaan maxaabiistoodii, dee way fashilmeen. Inagu inta la doonana taasay ahayd. Inagu waxaynu rabnay ama nimankan inay diidaan maxaabiista ama inay mataqaana dowladda federaalka ogolaadaan. Labada bab baa loo dhiibay, babadii ti loo dhiibay baa gaajadii laga furay, layidhi hoo.
Ilaa hadday maxaabiistaa yeelaanna u daran, hadday diidaanna u daran.
Daran, haa, geed baa lala ciyaaray, wallahi waa loo qayilay. Waxaa kaaga daran mataqaanaa calanka Soomaaliya loo xidhay.
No, odayga